Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel oo isgarabsanaya wuxuu marayaa meel qaraar weli. Iiraan waxa ay hurgufaysaa gantaallo ay u kala dirayso Israel xoogooda iyo weliba sidoo kale saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo meelaha kale ee ka agdhow. Ilaa hadda meelaha la duqeeyey markaad eegtid waxaa ugu waaweyn Israel, gaar ahaan magaalada weyn ee magaalada ugu weyn ee labaada ah, Tel Aviv, oo dhibaato badan soo gaartay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa maraakiib weerarada in lagu qaaday dhinacaas iyo Qubrus oo saldhig Ingiriis ku leeyahay la beegsaday, iyadoo diyaaradaha beladuuriyaha la adeegsanaya, laakiin waxaa la sheegay in la celiyey. Maanta ugu darnayd waxaa la sheegaya Turkigii in xaggiisa loo diray iyadana gantaalo loo diray. Gantaaladaasina waxaa loo badinayaa inay kusii jeedeen baa laleeyahay saldhigga oo gaashaanbuurta NATO ay ku leedahay dalkaasi Incirlik la yidhaahdo, halkaasi ay yaalaan inta badan gantaalla Maraykanku uu leeyahay. Laakiin Turkiga qayb kama ahayn dagaalkan lagu soo qaaday Iiraan. Laakiin waxaan ognahay sidoo kale Sacuudiga iyo in la duqeeyey, Imaaraadka Carabta in sidoo kale gantaale lala dhacay, Kuwait sidoo kaleeto, Baxrayn haba sheegin oo saldhiggii Maraykanka uu lahaa ee la oran jiray hogaanka shanaad baa sidoo kale la duqeeyey. Marka isku soo duuduubo, ma jirto wax caddaynaya gantaalkan inuu Turkiga u socdo ama qasadka uu ahaa, islamarkaasina Iiraan ma ay sheegin. Laakiin horey Iiraan waxay uga shaacisay dhammaan dalalka saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay in ay mataqaana ay bartilmaameed yihiin.
Dhanka kale waxaa la sheegayaa, Liban, in Maraykanka uu weeraray markab ay Iiraan leedahay. Bal taana faahfaahin naga sii.
Markabkan Iiraan iska leedahay oo lagu magacaabo Iris Dena wuxuu ahaa mid marayay biyaha caalamiga ah ee badweynta Hindiya, meel ka baxsan xeebaha dalka Sri Lanka. Markabka waxaa la socday baa laleeyahay ilaa iyo 100 iyo dhowr qof oo badmaaxiina, laakiin kadib markii gujis uu leeyahay Maraykanku uu tuugtay, sida Maraykanku ay sheegteen, markabkaasi waxaa sheegaya inuu degay, isla markaasina lasoo badbaadiyey ilaa iyo 32 badmaax oo qura, kadib markay u gurmadeen ciidamada badda ee Sri Lanka oo ka helay kheyladhaan nimankaasi badmaaxiinta ah. Ninka lagu magacaabo Buddhika Sampath oo ah afhayeenka ciidamada badda ee Sri Lanka ayaa wuxa uu sheegay in ay heleen dadkaasi oo biyaha dul sabeynaya in muddana halkaasi ku jiray. Wuxuu sheegay inay guteen waajibaadka caalamiga ah ee ka saaran gurmadka iyo samata bixinta dadka ku qaraqma badaha, ciidamadana ay qayb ka yihiin. Wuxuu sheegay in ay malaynayaan dadkaasi markii hore aysan ogeyn inay ciidamo yihiin, laakiin gadaal ay ka ogaadeen in markab degay ay ka tirsanaayeen. Dadka hadda la raadinaya waxay gaarayaan ilaa iyo 140 kaleeto.
Liban, intaadan ka bixin, wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dib loo dhigay aaskii hogaamiyihii Iiraan ee la dilay, Ayatullah Cali Khamenei. Xaggee wax marayaan?
Sida aad sheegtay, Khamenei in la aasaa la rabay, laakiin maadaama uu yahay shakhsi aad ugu qaali yahaa dad fara badan, islamarkaasina caana, hogaamiye ruuxiya uu ahaa oo bulshada Shiicada ee meelo kala duwan adduunka kala nool ay shiisa jireen, dib baa loo dhigay. Waxaa la rabaa baa laleeyahay in la diyaariyo maamuuska ugu heer sareeyana la siiyo oo la isugu yimaado. Kulleyba inta badan waxaa lagu aasaa dadka caynkana deegaanka magaalada Qom la yidhaahdo ee ah mid barakaysan ee ay Shiicadu aad ugu dhow yihiin. Intaas marka laga yimaado, waxaa la sheegayaa in la aasi doono, maalin looma qabanin, marka la diyaariya la yidhi imkaaniyaadkii loogu talagalay in lagu maamuuso. Sidoo kale, maadaama dad qaar badan oo eheladiisii ah la dhinteen Khamenei, waxaa hadda soo baxaya in Ayatullah Cali Khamenei uu ka badbaaday mid ka mida wiilashiisa oo lagu magacaabo Mujtabac Khamenei, oo ah kii labaad markii da'da lasoo qaado, kii ugu weynaa maahan, kii ku-xigii uu yahay kaas. Kuwii kalena Sabtidii lasoo dhaafay waadii la dilay. Marka wararkaas soo taray waxay sheegayaan in baroordiiqda Iiraan ay ka socoto iyo weliba dhulalka kale ay ku nool yihiin dadka Shiicada Muslimiinta.
Waa mahadsan tahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee weerarada ay Iiraan qaaday iyo Turkiga oo qabtay gantaal ka yimid dhanka Iiraan, iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee aaska iyo baroordiiqa hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Markana wadamada Khaliijka ayaa arkay iyagoo taagan safka hore ee dagaalka cusub ee Bariga Dhexe, arrintaasna caro ayay gelisay. Iiraan ayaa aargoosi kaga jawaabtay duqeymaha cirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil, ayadoo ku riday boqolaal gantaallo ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska oo ay ku garaacday deriskeeda Carabta, waxaana ay bartilmaameysatay saldhigyada militariga Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale kaabayaasha rayidka iyo tamarta. Waa kan Faarax Lamaane oo faahfaahinaya.
Iiraan waxa ay bartilmaameedsanaysaa sawirka Khaliijka laga haysto oo ah goob badqab leh oo ku fiican socdaalka, dalxiiska iyo dhaqaalaha. Sidoo kalena waxa ay ku dhaqaaqday khalkhalgelinta warshadaha saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Dagaalkani waa mid aanay dowladaha Carabtu doonayn oo ay isku dayeen inay ka hortagaan. Dhammaan khadadka cas mar hore ayaa laga gudbay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Gadar, Maajid Al Ansaari, oo shir jaraa'id qabtay Talaadadii. Weerarrada ka dhanka ah madax bannaanideenna waa kuwo joogto ah, ayuu ku yidhi suxufiyiinta. Waxaa jira weerarro lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa jira weerarro lagu qaaday goobaha aan deggannahay. Saamaynta weerarradaasna aad bay u caddahay marka ay timaaddo aargoosi suuragal ah, ayuu yidhi. Dhammaan xulashooyinkana waxay hadda ag yaallaan, buu sii raaciyey, hoggaankeenna, laakiin waa inaan si cad u sheegnaa in weerarrada noocan oo kale ah aysan noqon doonin waxaan laga jawaabin, ayuu yidhi. Inta badan gantaallada Iiraan ayaa waxaa lagu qabtaa hawada guud ahaan gobolka, laakiin burburka soo dhacaya ayuu dab ka dhashaa, kuwaasoo ay dad ku dhinteen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida fudud uga gudbi kara difaacyada hawada ayaa inta badan sababa khasaaraha ugu yar, balse sidaasoo ay tahay waxay abuuraan qalalaase carqaladeeya ganacsiga iyo socdaalka. Taasi waxay u muuqataa inay tahay istaraatiijiyadda Iiraan si kor loogu qaado dareenka waddamada deriska ah ee Carabta, iyadoo rajaynaysa inay kordhin doonto arrintaas cadaadiska Maraykanka ay saarayaan si loo joojiyo dagaalka. Iiraan ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhufatay inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada waddanka Imaaraadka Carabta oo ah xarunta ugu weyn ee ganacsiga iyo dalxiiska, sida laga soo xigtay wargeyska Financial Times. Iiraan waxa ay hub ka dhigan kartaa warshadaha saliidda iyo gaaska muhiimka ah ee gobolka, iyadoo carqaladaynta ay samaynayso ay keeni karto mawjado naxdin leh oo la soo dirsa dhaqaalaha adduunka. Taasi waxaa sidoo kale ay ka dhigan tahay in istaraatiijiyadda Teheraan ay dib u dhici karto. Iiraan waxa ay halis ugu jirtaa in ay ku riixdo dowladaha Khaliijka in ay ku dhowaadaan dhinaca Washington, xitaa in ay ku biiraan dagaalka. Tani waxa ay beddeli kartaa mar uun iyaga, waxaana laga yaabaa inay go'aansadaan inay ka qayb qaataan howlgallada militari, laakiin ma aha heerkaas mid ay weli gaareen. Hadda Carabtu waxa ay diiradda saarayaan difaaca, laakiin wax badan ayaa ku xidhan inta uu dagaalku socdo. Qaar baa ka cagajiidaya inay u muuqdaan inay Israa'iil dhinac ka yihiin colaadan. Weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza oo ay kaga jawaabaysay weeraradii Xamaas ee Oktoobar 2023-kii iyo sidoo kale faragelinta militari ee ay ku hayso waddamo ay ka mid yihiin Lubnaan iyo Suuriya ayaa sii xumaynaya xiriirka Carabta. Waxay aad uga caroodeen markii Israa'iil ay sannadkii hore duqaysay Gadar oo ay isku dayday inay disho hoggaanka Xamaas. Waxaa cad in weerarrada Iiraan ay xoojiyeen midnimada waddamada Khaliijka. Lixda xubnood ee golaha iskaashiga Khaliijka oo kale ah Sacuudiga, Kuweyt, Gadar, Baxrayn, Imaaraadka iyo Cumaan ayaa kulan degdega yeeshay Axaddii si ay u muujiyaan midnimada iyo ballanqaadka iyaga ka dhexeeya ee ah inay qaadaan dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u difaacaan amnigooda iyo xasilloonidooda iyo si ay u ilaaliyaan dhulkooda, muwaadiniintooda iyo dadka deggan, oo ay ku jirto ikhtiyaarka ay u leeyihiin ka jawaabista gardarrada. La taliyaha sare ee diblomaasiyadda ee madaxweynaha Imaaraadka, Anwar Gargaash, ayaa ku booriyey Iiraan in caqligu uu soo laabto. "Dagaalkaaga maaha inaad ku qaaddo deriskaaga," ayuu ku qoray qoraal uu soo dhigay barta X. "Dib ugu soo laabo agagaarkaaga oo deriskaaga kula macaamil caqli iyo mas'uuliyad ka hor inta aan xayndaabka go'doominta iyo sii darsashada uusan sii ballaaran," ayuu yidhi.
Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararka la xiriira dalalka Khaliijka oo ka baarandegaya jawaabta ay ka bixin karaan weerarada Iiraan. Markana caalamka ayaa u muuqda mid laba u kala qaybsan kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen Iiraan. Inkastoo wadamo badan ay taageereen Israa'iil iyo Maraykanka, haddana waxaa jira kuwo taageeray Iiraan. Intaa waxaa dheer, waxaa jira dalal badan oo aan dhexdhexaad ahayn oo si taxadar leh uga hadlay dagaalka.
Waatan Faadumo Can Labuukar oo stuudiya ay la fadhida, waynala socodsiinaysaa dalalkaasi taageeray Iiraan. Faadumo.
Kowsare, sidaad sheegtayba, dalalka qaar dhexdhexaad ayay ka noqdeen oo ugama hadlaynin sida wax muujinaya inay dhinac taageersan yihiin. Hindiya ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi waxa uu markaas qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxa uuna markaasi kala hadlay xaaladda. Bartiisa Twitterka sidoo kale waxa uu kusoo qoray in Hindiya ay ka walaacsan tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, badqabka muwaadiniinteedana ay tahay in mudnaanta la siiyo. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka. Ka hor maalintaasna waxa uu markaasi la hadlay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Waxa uu cambaareeyey Modi, waa ra-iisul wasaaraha Hindiya, ee weerarka lagu qaaday boqortooyooyinka Carabta. Waxa uuna kala hadlay madaxweynaha Imaaraadka Carabta ilaalinta muwaadiniinta Hindiya ee ku nool dalkaasi. Sidaan ognahayna, Hindi aada u badan ayaa markaas ka shaqeysa Imaaraadka Carabta. Marka Hindiya waxay kamid tahay dalalka dhexdhexaadka u hadlay. Britain sidoo kale waxa ay kamid tahay dalalka ka yara gaabsada arintaasi. Waxa ay horta aqbashay codsiga Mareykanka ee ah inuu adeegsado saldhigga milatariga ee Britain si uu isaga difaaco weerarada gantaalaha Iiraan. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa warkaasi sheegay, waxauna intaa ku daray in arintaasi lagu saleeyay cashar laga bartay dagaalkii Ciraaq. Waxa uu intaa raaciyey in dalkiisa uusan ku lug yeelan doonin weerarka Iiraan, hase yeeshee sababta saldhigga uu Mareykanka uga ogolaaday inay tahay iskaashi milatari oo markaasi ka dhexeeya. Bakistan waxa ay kamid tahay dalalka taageeray Iiraan. Waxa ay u baroor diiqday geerida Khamenei. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif waxa uu ka tacsiyey geerida ku timid hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Dowladda Bakistan waxa ay garab taagantahay, ayaa layiri, shacabka Iiraan saacadan murugada leh. Waa maalinkii lagu dhawaaqayay geeridiisa. Shiinaha sidoo kale waxa uu kamid yahay dalalka Iiraan taageeray. Bayaan ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen weerarada Israa'iil iyo Mareykanka ay ku qaadeen Iiraan. Dilkii Ayatullah Khamenei sidoo kale waa ay cambaareeyeen. Ruushka, Kowsare, waa iska cadayd oo Vladimir Putin ayaa isla maalinkaaba hadlay, tacsi ayuu diray markii lagu dhawaaqay geerida Khamenei. Waxa uuna markaas ku tilmaamay dil xadgudub ku ah qiyamka aadanaha iyo weliba sharciga caalamiga ah.
Faadumo, dalalka gacanka iyaga halkee ka taagan yihiin arrintan?
Kowsare, ee dalalka gacanka digniin ayay u direen Iiraan. Wadamada xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa kulan ay Axaddii yeesheen khasaaraha ka dhashay weeraradii Iiraan ayay markaas ka wada hadleen. Goluhu waxa uu sheegay in Iiraan ay bartilmaameedsatay goobaha la degan yahay iyo weliba kaabayaasha rayidka. Wadamadan waxa ay sheegeen in Iiraan ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah. Golahan waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Qatar iyo weliba Kuweyt. Iiraan waxay ugu baaqeen inay joojiso weerarada, iyagoo ka digay inay isticmaali doonaan dhammaanba ciidamada ay awoodaan si ay u ilaaliyaan ammaankooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi waa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey ah inay beegsanayeen dalalka dariska la iyo weliba goobaha ay dadka rayidka degan yihiin.
Ugu dambeyntii, Faadumo, dalalka Yurub ayaga ayay taageerayaan?
Kowsray, madaxa Midowga Yurub ee Ursula von der Leyen waxa ay sheegtay in Midowga Yurub uu horeyba cunaqabatayn ugu soo rogay maamulka Iiraan. Dhammaan dhinacyada waa inay muujiyaan, ayaa layiri, dulqaad si loo ilaaliyo nolosha dadka. Waa in la ixtiraamaa sharciga caalamiga ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni waxa markaasi uu sheegay inay taageerayaan muwaadiniinta Iiraan. Waxaan garab taaganahay shacabka Iiraan kuwaasoo la dagaalamaya dulmiga. Marka dabcan iyaga waxa ay u muuqdaan in ay taageersan yihiin weerarka Mareykanka iyo Israa'iil ay markaas ku qaadeen Iiraan.
Waa mahadsantahay Faadumo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd oo inala socodsiineysay wararkaasi la xiriira dalalka taageerada u muujiyey Iiraan. Markana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xildhibaanada Koongareska Mareykanka u sheegay inaan weli la ogaan karin inta uu qaadan doono weerarka Mareykanka ee Iiraan. Warqad uu Trump u qoray Koongareska oo uu ku wargelinayo tallaabada military ayuu ku sheegay in hanjabaada ka timid Iiraan ay ahayd mid aan la aqbali karin, inkastoo dadaalo lagu doonayey in xal diblomaasiyadeed lagu xaliyo. Laakiin xubnaha Koongareska waxay sheegeen inaysan caddayn qorshaha Trump kadib markii ay heleen warbixin sir ah oo ka timid saraakiisha ugu sarreysa Taasoo ku saabsan duqeymaha, iyadoo la filayo in cod loo qaado qaraar ku saabsan awoodaha dagaalka oo xadidi kara tallaabooyinka madaxweynaha, aan dhehe madaxweynaha ee Maraykanka. Waa kan Xuseen Xasan oo faahfaahinaya.
Maraykanka iyo Israa'il ayaa bilaabay inay Iiraan weeraraan Sabtidii. Iiraan ayaa kaga jawaabtay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku garaacday Israa'il iyo dalalka Khaliijka ee isbaahisiga laha Maraykanka. Warqaduu Trump u diray madaxweyne ku-xigeenka golaha Senadka Chuck Grassley ayaa lagu sheegay in Iiraan ay weli tahay, haddiise aysanba ahayn, midda ugu weyn ee taageerta argagixisada adduunka. Waxa uu sheegay in Iiraan ay sii wado raadinta hababka ay ku yeelan karto ama ay ku adeegsan karto hubka nukliyerka. Qalabka ay leedahay gantaalada balaastikada, gantaalada riddada dheer, kuwa ka hortaga maraakiibta iyo gantaalo kale khatar toosa ku yihiin ciidamada Maraykanka, maraakiibta ganacsiga iyo dadka rayidka, iyo sidoo kale kuwa saaxiibada iyo shurakada ah, ayaa lagu sii daray qoraalka warqadda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaan weli ciidamo Maraykan oo dhulka ah lagu darin howlgalka. Xildhibaanada Dimuqraadiga iyo qaar ka mida Jamhuuriga ayaa isweydiinaya haddii Trump uu ka gudbay awoodihiisa markii uu weerarada bilaabay iyadoo aan ogolaasho ka helin Koongareeska. Dad badan ayaa taageeray dadaalada lagu xadidayo awoodda Trump ee ku aadan tallaabooyinka dheeraadka ah oo ka dhanka ah Iiraan. Xubnaha Koongareeska ayaa Talaadadii ka qayb galay warbixin sir ah oo ay bixiyeen xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, xogayaha difaaca Peter Hegseth iyo qaar kale. Inkastoo madaxweynuhu uu leeyahay awood ballaaran oo uu ku bilaabi karo howlgallo militari iyada oo aan lagu dhawaaqin dagaal rasmi ah, Koongareeska sharcigu wuxuu ku qasban yahay in lagu wargeliyo 48 saac gudahood markii dagaalka uu bilowdo. Trump ayaa horey u sameeyey howlgallo militari iyadoo aan Koongareeska ogolaansho aanu ka helin, sida weeraradii Maraykanka ee ka dhanka xarumaha nukliyerka Iiraan sanadkii aynu soo dhaafnay iyo howlgalkii lagu qabtay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro bishii Janaayo. Madaxweynaha golaha wakiilada Mike Johnson oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa sheegay in maamulka Trump uu wargeliyey kooxaha sideed xubnood oo ah koox laba xisbi oo hogaamiyaasha Koongareeska ka hor weerarada Iiraan, iyo in Rubio uu xog ka siiyey xildhibaanada wakhtiga ku habboon ee dagaalka. "Waxaan u hoggaansanay sharciga 100%, waan sii wadi doonnaa u hoggaansanaanta," ayuu yidhi diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay ma jirto wax sharci ah oo ku khasbaya madaxweynuhu inuu sameeyo wax ku saabsan arrintan. Kadib markii uu dhegaystay warbixinta maamulka Trump, madaxweynaha golaha wakiilada Johnson ayaa sheegay in Trump uu ku dhaqmay si buuxda waafaqsan awooddiisa sharciga hoos yimaada arrintan iyo in ay waafaqsan tahay hanaankii hore. Dadaalada hadda lagu xadidayo taliyaha guud ee ciidamada si uu u dhammaystiro hawshan xadidan balse muhiimka waxay noqon lahayd mid halis iyo mas-uuliyad darro ah, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamanka Koongareeska Maraykanka ee laga soo doorto Louisiana. "Arrintan waxay u muuqataa midda ugu halista badan," ayuu yidhi Senator Chris Murphy oo Dimuqraadi oo laga soo doorto gobolka Connecticut kadib warbixintii Talaadada soo baxday. Xildhibaano kale ayaa iyaguna sheegay in ay ku wareersan yihiin muddada uu dagaalkan socon karo, yoolalka la rabo in la gaaro iyo haddii ciidanka Maraykanku ay soo wajahaan caqabado. Qaar ka mid a xildhibaanadu waxay tilmaameen in hadda taageeri karin xalka sharciga awoodaha dagaalka, laakiin laga yaabo inay beddelaan haddii dagaalku uu ku bato muddada 4ta sano ah ama 5ta toddobaad ee uu Trump u sheegay. Codbixinta golaha Senadka oo la filayo maanta oo Arbaca waxay noqon kartaa mid adag, maadaama qaar ka mid a kuwa Jamhuuriga aysan hubin sida ay u codayn doonaan. Inta badan Dimuqraadiga ayaa dhankooda laga filayaa inay taageeraan tallaabada lagu xadidayo awoodda madaxweynaha ee dhanka howlgallada.